Baryahan dambe dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinkiisa waaweyn Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo gobollada Baydhabo ayaa kusoo badanayeen kooxo tuuga ah oo maafiya oo ka ganacsada xubnaha jirka bini'aadanka oona u badan haween. Kooxahan ayaa dadka masaakiinta ah ku qaldaya in lacago fara badan oo doolarka Maraykanka oo xad dhaaf ah qofkaasi la siin doono, isagoona iibsan doona kelidiisa ama beerkiisa. Hadday haween tahayna mararka qaar ay iibsan karto minkeeda si cunug loogu abuuro, kadibna cunugaasi markuu dhashto laga qaato. Arrinta la yaabka leh ayaa ah dadkaasi in markii u horreysay lagu arkay inay ku hadlayaan luqadda Soomaaliga, iyagoona ah dad Soomaali ah kuna nool gudaha Soomaaliya, gaar ahaanna u badan magaalada Muqdisho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tuhun weyn ka qabay xerada Xalane oo loo yaqaano haatan ay joogaan ciidamada AMISOM iyo gaalada caddaanka ah ee Soomaaliya haysta inay gataan carruurta iyo dadka keliyaha laga baxo, maadaama dhowr qof oo Muqdisho lagu arkay la waayey meel ay ka baxeen nolol iyo geeri, qaarkoodna meedadkooda lagu arkay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyagoo lagala baxay meelaha qaar sida keliyaha iyo beerka. Laakiin waxaaba soo baxayba koox kambeyn u subinaysa bulshadana ku wacyigelinaysa inay iibsadaan xubnaha jirkooda. Arrinkan waa arrin naxdin leh, waa arrin Soomaalida loo baahan yahay inay ka hortagto. Kooxdani tuugada ah oo Soomaali laakiin la rumaysan yahay inay dabada ka riixayaan kooxaha ajaanib ah oo ku kala nool waddamada Carabta iyo waddamada deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Kooxahan ayaa dadka u ballan qaadaya lacag badan, iyagoona u sheegaya in dibadda la geyn doono, gaar ahaan waddanka ku caanbaxay caafimaadka ee Jarmalka. Xubnaha bini'aadanka jirkiisa oo la iibsado waa dembi aad iyo aad u weyn diiniyan, laakiin Soomaaliya ma lahan sharci ilaalinaya oo qofkaasi ka ilaalinaya inuu xubintiisa iibsado. Cod sir ah oo laga duubay gabar ka mid ah gabdhaha u qaabilsan inay dadka masaakiinta ah ku qanciso ama dadka Soomaaliyeedba ay gaar ahaan haweenka iyo raggaba ay ku qanciyaan inay iibsadaan xubintooda ayaa iyadoo gabar ka qalqaalinaysa waxay tiri:
Qofka uu micnihi uu la jarjuumo ama la afduubto ama wax kale lagu soo, qof walba isagoo miyirkiisa iyo wax walba taam yihiin baa xubnihiisa laga gadanayaa, wuxuuna ku daboolayaa baahidiisa mid kasta ay tahaba lacagtaas ku daboolayaa. Marka abay dhima lahan, waxaan wax caalamka ka jira, wax soo jireena weligan baana kasoo shaqaysan jirnay. Aniga laftirkeyga xitaa marka ugu horreysa keli baan iibsaday. Alxamdulilah, hadda wax iga maqan ma jiro. Waan ku socdaa, waan ku dhalaa, alxamdulilah. Wixii aan u baahnaana waan helay oo ii fududaadeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaani waxay sheegtay in iyada naftigeeda laga bixiyey kelida, ayna nooshahay, ilmaheedana ay u heshay lacag aad iyo aad u fara badan. Arrinkani ma ahan arrin fudud, iyadoona ay ku qancinayso dadka Soomaaliyeed ee weliba aan awoodin duruufaha dhaqaale ee ay haystaan. Gabadhani ayaa sida la aaminsan yahay waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho, iyadoona codkani looga duubay WhatsAppka, iyadoona gabar kale oo Soomaaliyeed ay ku qancinaysay in ay iibsato kelideeda. Waxa ugu qaalisanay bini'aadanka la iibiyo inta badan waa kelida. Kelida ayaa ah qofka hadday ka fadhiistaan labada keliyood inuusan noolaan karin, hadduu noolaadana uu ku noolaanayo nolol silac ah. Adduunku waa ka mamnuuc in la iibsado keliyaha ilaa iyo laba qof oo iskaga raali ah mooye, sida hooyo wiilkeeda ka baxsanaysa ama aabe wiilkiis u bixinaya, iyadoona arrinkaasi loo maro shuruuc iyo process dheer, iyadoona kadibna qofkaasi kelida laga bixiyo isagoo ka raali ah, weliba cod duubay, weliba haysta booliska, caafimaadkiisana uu taam yahay. Gabadhan codka sirta laga duubay ayaa sidoo kale ku dartay in xarumaha ay ku leeyihiin ay tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya gebi ahaantood, sida Hargeysa, Garowe, Jubbaland ama Kismaayo, Baydhabo iyo magaalada Muqdisho oo ah xaruntooda. Gabadhaasi codka sirta laga duubay oo ka hadlaysa arrinkaasi ayaa waxay tiri:
Xarumo waan leenahay, gobol kasta oo Puntland ka midana waan ku leenahay, gobollo badan baan ku leenahay, sida gobolada Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Jubbaland, Soomaaliya. Waxaan ka wadaa alaashan Soomaaliya, waxaan ka wadaa federaalka oo kale. Meelo badan baan ku leenahay, Dubay baan ku leenahay.
Waan ku leenahay adugu caalamka oo dhan waan ku leenahay, sida Etoobiya, meelaha noogu dhow oo waxyaalaha mataqaan qaliimada adagu noogu fududaadaan waa Etoobiya ilaa Nairobi oo kaleeto. Dhakhaatiirta caalamka waxa jooga khatara, iyagoo kaleeto badana operationada waa lagu galaa. Dadka mataqaanaa laga yaabo in Soomaaliya mid.
Waa sax oo waddamada Itoobiya iyo Kenya waxaa lagu suubiyaa inta badan ama mararka qaar in dad si dhuumaalasho ah lagu keeno, kadibna heshiis hoose la galo, heshiiskaasi oo lagu kala qaadanayo lacago aad iyo aad u fara badan. Ma garanayo Soomaaliya laga helo dhakhtar kala bedeli kara laba keliyadood, laakiin waa sida loo badinayo. Soomaaliya maysan gaarin weli teknolojiyadaas iyo cilmiga in laba keli la kala bedelo, sidoo kalena beerka inta qofka laga bixiyo beerka qofka lagu talaalo ama waxa loo yaqaano liver transplant. Oo waxaa garanaya dadka caafimaadka, waa qofka beerkiisa oo qayb ka mid ah lasoo gooyo, kadibna qof beerkii uu ka bukooday ama laga bedelay ama laga tuuray loo geliyo. Sida la rumaysan yahay, gabadhan codkeeda ka muuqata, dadka waxaa lacagtaasi bixinaya ma ahan dad Soomaali ah, mana ahan dad Muslin ah sida loo badinayo, laakiin waa dad ajaanib ah oo keliyuhu ay fadhiisteen, rabana in wax u bedelo. Kooxa ganacsata ah oo maafiya ah oo tuugaha Ilaahay aan aqooninna ay bilaabeen inay ganacsigaas u fududeeyaan, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan faqri ah, dadkiisuna ay dadka inta badan ay ku nool yihiin waxa loo yaqaano qadka ka hooseeya faqiirtinimada, oo ah qaarkood inay ku nool yihiin maalinkii $1 wax ka yar ama $1. Soomaaliya ma laha dowlad weyn oo xooggan oo ka celin karta shacabkeeda dhibaatooyinka soo wajaha iyo hagardaamooyinka ay u geystaan dowladaha iyo ganacsatada, iyadoona dowladda mar walba ay tahay inay ilaaliso shacabkeeda. Laakiin waa u cudurdaaraynaa dowladda Soomaaliya, awooddeedii ma lahan oo xitaa ma ku wada hayso gacanta Soomaaliya oo dhan. Dadka la rumaysan yahay inay ganacsiyadan ku jiraan ayaa waxaa ka mid ah dad siyaasiyiin ah iyo dad ganacsato ah oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonin, laakiin shilinka iyo inay wax helaan oo keliya qiimeeya oo dadkooda dhibaatooyinkani kale u horseedaa. Ma ahan keliya waxa la iibsanayo kelida iyo beerka, xitaa haddaad gabar tahay oo caafimaadkaagu fiican yahay oo da'daaduna ay ka badan tahay 18 sano ilaa iyo 35 sano u dhexayso, waxaa lagaa iibinayaa minkaaga oo si lagaa iibinaa minkaaga. Waa sheeko cajiib ah. Waxaa jira haween badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, xitaa waddamo kale ama Carab ha ahaato, oo dhali waayey. Marka markii dhali weysay, ninkii wuu caafimaad qabaa, laakiin haweeneydii ayaa dhali weysay. Waxaa la suubinaa ama la suubinayaa shahwada ninkii ayaa lasoo qaadayaa, adiga ayaa lagugu abuurayaa, oo VFS waxa loo yaqaano, IVF waxa loo yaqaano ee caafimaadka haweenka ilmaha loogu beero ayaa loogu beerayaa. Labadaas sano gurigiisa ayaa dhex joogaysaa qofkaasi ama deegaanka meeshuu joogo. Cunugaasi waa dhalaysaa, markaa dhashidna waa nuujinaysaa muddo hal sana ah, kadibna waa lagaa qaadanaa. Sheekadan waxay caan ka ahayd waddamada Asia, waddamada Hindiya, laakiin dowladahaasi waaweyn way la dagaalameen oo waxay u arkeen inay tahay qofkaasi qof kireynaya minkeeda. Lacag dhanna waxaa lagu siinayaa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hadda waa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sheekadani maxaa ka dhaba horta in lacagtaasi la bixinayo in kale? Dhegaysta, nala dhegayso codka sirta ah gabadha iyadoo ku qancinaysa xitaa inay iibsato minkeeda si ay faqriga ugu baxdo.
Bini aadamka in xitaa qofka dumarka markuu haysto ilmo ku filan ilaa iyo dee aduu isleeyahay alxamdulilah maanta ilmo kugu filan waa haysataa, xitaa makaanka wuu iibsan karaa. Abaa waxaan wax dhibo maahan, maadaama ilmo dhasho waxaa laga yaaba ilmaheeda inaysan nolol fiican haysan ama wax badan aysan u awoodi karin. Haddii ay makaankeeda u iibso waa $200,000. 200,000 oo dollarna ilmaheeda baahidiisa, mid jaamacadeed, mid guri, mid dhaqan, mid gaari, kulli way ku difaaci kartaa abaayo. Dhib ma laha. Marka abaayo, haddii aad dad noocaas oo kaleeta haysid, nala soo xiriir. Waana ku mahadsan tahay hadalka. Asalaamu calaykum.
Arrinkani oo gabadha ay sheegtay in 200,000 oo dollar la qaato waa arrin la yaab leh, laakiin sheekadu sidaas ma ahan oo meesha khayaano ayaa ku jirto. Khiyaanadaasi waa maxay? Dadka waa la qaadaa, waxaa la geeyaa waddamada dariska ah, kadibna waxaa laga saxiixaa inay ogol yihiin Ama operationkii ayaa lagu fuliyaa iyadoo aan lacag la siinin ama loo horumariyo lacag aad u yar. Kadibna mararka qaar waxaa dhacda qofkii oo meyd ah in laga helo dariiqyada ama deegaamada meelaha la geeyey, ama xitaa isbitaalka uu suubiyo waraaq been ah inuu qofkaani qaliil lagu suubinayey uu saxiixay, kadibna uu geeriyooday, laakiin waa markii laga baxay labada keliyood ama beerka. Arrinkaani waa been, lacagtaasina ma jirto labadaasi 100,000. Laakiin waxaa macquul ah in marka cunugaasi uu dhasho lagaa qaato, maadaama aysan ahayn meesha cunugaasi ku korinaysid waddankaaga, ama lagu yidhaahdo intaan hoo oo naga tag, ama lagu dilaba oo lagaa takhalluso. Marka yaa lagu kadsoomin, dhegaystayaal. Waxaan kaloo gabdhaha Soomaaliyeed ugu digaynaa, arrinkaasi waxba ma dhaamo adoo zinaysatay oo kale oo cunug wacalaah oo dhalay oo kale. Maxaa yeelay shahwada ninkaas laga soo qaadaya ma aha ninkaagii oo lagugu abuurayo. Midda kale, maba jirtaba baahi cunug a ugu dhashid adigoo dhali kara, si caadi u dhali karaa oo ninkaaga u galmoon karaa, in iyadoo aan IVF kaas ama qaabkaasi lagu abuurayo cunuga la suubin haddaad cunug ku dhali kartid maba jirtaba. IVF kaas waxaa loogu talagalay haweenka iyo dumarka isqaba ee ku dhali waayey sida caadiga ah ama galmada, in shahwada ninkan inta laga soo qaado si toosa loogu abuuro minkeeda. Diiniyanna waa xaaraan marka loo eego. Haddii aa arrinkaasi aad subisid oo ah inaad minkaaga ijaaratid, waa adoo zinaystay oo cunug wacalaa oo dhalay oo kale. Gabadha codka sirtaa laga duuba ayaa sii raacisay shuruudaha laga doonayo qofka keliyihiisa iibsanaya, beerkiisana iibsanaya. Arrinkaasi oo noqday arrin cajiib ah. Kelida ayay ku sheegtay in 60,000 ilaa 50,000, 70,000 oo doolar lagu siinayo sida caafimaadkaaga uu yahay. Arrinka kale ayay ku sheegtay in markay da'daada sii weynaataba ee lacagtaada sii raqiisi doonto.
Waxaa ka horeeya caafimaadka qofka oo la baaro inuu raalli ka yahay kelida in laga saaro, la gato kelida oo qiimaheedu yahay ilaa 60,000 ilaa 70,000 haddii uu caafimaad zaa'ida qabo. Haddii xoogaa kelida sida iibsana, 60,000 meelaha ilaa 55,000 oo doolar. Sida beerkoo kale, wadnahoo kale, wax walba caalamka bay waa la bedelaa. Kusoo dhawow channelka iyadoo aan kugu soo darayaa. Khasab maahan inay keliyaha adiga ahaan ama qof kale, khasab maaha, jujuubna maaha abaayo. Waa wax caadi oo caalamka ka jira in qofka xubnihiisa wuu gadan karaa, xor buu u yahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gaar ahaan dalkii Soomaaliya ee faqrigu daashaday ama dhibaato kale u duqufeed haysato, waxaan uga digaynaa inay xubnahooda jirkooda ay gataan, weliba ka iibiyaan dad gaala ah, iyagoona lacag inta loo sheego lagu siro, kadibna markay meel shaa ay tagaan ama kelida laga baxsado meydkooda lagu aragyo dariiqyada. Fadlan haddaad muuqaalkan daawatay, dhegayste, u gudbi walaalahaaga kale, ugana dig dadka masaakiinta ah ee baryahan dambe laga ganacsanayo xubnahooda jirka. Fadlan baqiil ha noqonin, arrinkaani ma ahan arrin sahlan. Waxaad badbaadinaysaa dad badan oo Soomaaliyeed. Muuqaalkan Ilaahay idankiis, Ilaahay dartiisa u gudbi. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum